Tababarkan aqoon kororsiga ah oo ay soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho waxa uu magaalada caasimadda ee Muqdisho ka soconaya muddo ku siman 3 maalmood, waxaana tababarkan duruus kala duwan oo la xiriirta hanaanka macallimiinta casharada ay u gudbin karaan lagu barayay in ka badan 200 oo macallin oo qayb ka ah macallimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Muqdisho xarumaha ay ku leedahay gobollada dalka iyo gobolka Banaadir. Munaasabad gundhigeeda uu ahaa gunaanudka aqoon kororsigaas ayaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, macallimiintii casharada ka bixinaysay siminaar iyo kuwii ka faa'iidaystay. Waxaana gunaanudkii siminaarkan ka hadlay macallimiintii casharada ka bixinaysay aqoon kororsigaasi muddada ka soconayay magaalada Muqdisho.
Maalinta aan 97-dii bilaabaynay oo ardaygii ugu horreeyey ee arjiga keensaday, nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Axmed Yaasiin, oon qoraynay, iyo maanta Ilaahay cilmigaa nagu soo gaarsiiyey oo intaasoo ardaya ay amal iyo khayr ay ku heleen jaamacadda iyo macallimiintii ka shaqaysayba, risaalo aad u culus ay guteen. Idinkuna risaaladaas ayuunbaad qaadeen, waana risaalo aan dhammaanaynin. Sida hadda la isugu dambeeyana waa la isu sheegay. Waxaa weeye waa dariiqatu lambiyaa weeyaan. Waa la og yahay in loo safro shaqada ambiyadu, safarka ay hawsha.
Inaan ku dadaallo waxay noqonaysaa waxa waa sucuubaad waliba suhuulaad baynu noqonaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya, Allah ina waafajiyo sida khayrka leh, ceebteena akhriya dambe Allah asturo, jaamicaddeenana iyo jaamacadaha kale ee muslimka aba Ilaah ha barakeeyo, Ilaah ha horumariyo.
Waxaa faraska usha loogu dhuftaa ha ka badiyo orodkee. Marka macallimiinta rag odayaala oo abuulanaa ku jira sida la sheegayay, laakiin waxaa la rabaa in fara socodkii la waday laga sii dheereeyo, xawaaraha lasii wado. Marka waxaan leeyahay dhammaan macallimiinta waan ka wada faa'iidaysanay, jaamacadda waan u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, aqoon kororsigan muddada ku siman 3da maalmood ay ka faa'iidaysanayeen macallimiinta wax ka dhiga xarumaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa soo gunaanuday Doctor Cali Daahir Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho ee arrimaha waxbarashada, waxa uuna dardaaran dhinacyo badan u jeediyey macallimiintii siminaarkaasi ka faa'iidaystay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Seminaarkan wuxuu ahaa seminaar loogu talagalay macallimiinta Jaamacadda Muqdisho. Waxaa lagu tababarayay macallimiinta saddex maado oo muhiim ah. Saddex maado waxay kala yihiin maado ku saabsan habka wax dhigista, oo macalinka waxaa la rabaa in laga xoojiyo ama ay ku tababartaan in, maxaan dhahaa, la baro macallinkii habkii wax loo dhigi lahaa, wax la dhaho teaching strategy. Maadada labaad waxay ahayd oo macallimiinta lagu tababarayay habka loo qiimeeyo ardaygii, maadaama macallinkii uu bartay habkii, maxaan dhahaa, wax dhigistii, in haddana uu barto habkii, maxaan dhahaa, loo qiimeynayay, maxaan ardaygii. Maadadaasna waxaa la dhahay measurement and evaluation. Maadada saddexaad waxay ahayd in macallinka uu, maxaan dhahaa, laga xoojiyo habkii cilmi baarista oo uu barto habkii loo sameynaya cilmi baarista. Saddexdaas, maxaan dhahaa, maado ayaa lagu tababarayay. Wuxuu socday seminaarka muddo 3 maalmood ah. Wuxuu noo soo bilowday maalinkii 17-ka bisha, 18-ka, wuxuu noo soo gabagaboobay marka maanta oo ay bisha ay tahay 19-ka. Waxaa ka qayb qaatay macallimiin dhan 170 macallin.
Si kastaba ha ahaatee, aqoon kororsigan ayaa qayb ka ah, sida ay xuseen mas'uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho, siminaaro kala duwan oo la siiya macallimiinta wax ka dhiga kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi xilliyada ay ku jiraan fasaxa. Waxaana la guddoonsiiyey macallimiintii ka faa'iidaystay siminaarkan shahaadooyin. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.